Guddida gurmadka iyo taakulaynta suuqa Waaheen ayaa wareejiyey kharashka dhismaha lix sekadood, kharashkaasi oo ahaa qaybtii ay guddidu bixinaysay, taasoo dhammayd 45%, waxaanay ku wareejiyeen shirkado ay dadkii dhismayaashaasi lahaayeen la soo heshiiyeen. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddida heer qaran ee gurmadka iyo taakulaynta suuqa Waaheen, Sheekh Cabdirasaaq Albani, iyo badhasaabka gobolka Maroodi Jeex, Maxamed Cilmi Axmed, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Maanta oo aanu taagannahay suuqii Waaheen oo inaga gubtay, baryahan bay ka socotay, dibudhiskiisa uu socday, sakadihii ay lahaayeen ama guryihii ay lahaayeen dadweynuhuna intoodii badnayd kontaraageedii la bixiyey. Waxaanu doonaynaa inaanu halkan ka shaacino, dadka u sheegno in sakadihii iyo guryihii dadweynuhu ay lahaayeen oo ka koobnaa 24 sakadood intii u dambaysay aanu wadno maanta inaanu bixinno. Maanta waxaan halkan ku bixin doonaa insha Allahu tacaala lix sakadood, lacagtood baan ku wareejinaynaa. Afar la dhisayo oo inta la dumiyo dib loo dhisayo iyo laba la goorgaraynayo. 24kii sakadood markaa waxaa harsan oo keliya afar sakadood ayaa harsan. Maanta lixdaa aanu bixinaa waxay ku noqonayaan intii hore 20 sakadood inaynu lacagtoodii bixinnay. Marka biidni illaahi tacaalaa sidaasaa suuqii qaybtii dadweynuhu uu gebagebo ku yahay, waana Ilaahay mahaddii, Ilaahay baana inoo fududeeyey subxaana wa tacaala. Si wanaagsan baana guddida iyo dadka hantiilayaasha isula jaan qaadeen.
Raxiim. Marka hore Ilaahay baa mahadle halkan iskugu keenay. Waxaa kaloona mahad celinaynaa shirkadaha dhismaha halkan ka wada ee hantiilayaasha suuqa Waaheen la soo heshiiyeen iyo hantiilayaasha suuqa Waaheen ee guryahaba. Aad baan ugu mahad celinaynaa sida wanaagsan ee milgaha leh ee guddida ula shaqeeyeen. Suuqeennii waxaad moodaa hadda meesha ugu fiicnayd baan maraynaa, waa dhammaad. 20 sakadood baa imika bilowa, afar sakadood baa inoo hadhay. Afartaasina waxaan leenahay sida ugu dhaqsaha badan leh inay dadkii shirkadihii u keenaan. Waxa unaan leeyahay guul baan taagannahay. Guushaana waxaan ku keennay waxa weeyaan gacmahaan isqabsannay iyo ujeeddada keliya aan wada leenahay in si qurux badan aan dhisanno.
Geestooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah shirkadaha la siiyey dhismayaashaasi suuqaasi Waaheen.
Gabagabadii way maraysaa, afar sakadood oo keliya dhiman oo weliba yaryar oon waaweyneyn. Dadkii kale waxooda waa la dhamaystiray, suuqii wakaa bilaabmay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inta hadhayna inoo dhammaystiro. Allahuma salli calaa Maxamed. Intaasna waxaan ka codsanaynaa inay si degdega u soo dhameeyaan. Waxaan u mahadnaqaynaa guddigii qaran, guddigii culamada iyo wadaadada isugu jiray, iyo guddigii hantiilayaashii hawsha ka soo shaqeeyey, iyo dadkii muxsiniinta ahaa ee lacagtan iska jeebkooda ka soo jaray ay guddigoodba Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro.
Maxamed Wardi, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.